Xadiidkan marka waxaa ku jira masaa'il fara badan oo fiqi ah ku jira. Ugu horaysa waxaa weeye si bannaanka taalloo iska cadbaa shareecadu u daryeesha una danay salaadda casarka. Salaadaha waa ka duwan tahay, way ka tilmaaman tahay, way ka wakhti adag tahay, wayna ka weyntahay salaadaha kale. Allaahuma salaadda fajar mooye. Salaadda casar tilmaamo gooni ay leedahay. Waxaa la sheegaa inay tahay salaadda lagu canaantay Nabiyullaahi Sulaymaan markuu bandhigga ku samaynaya fardaha, salaaddii uu ka mashquulay ee ka gaabatay inay tahay xataa tawaarad bilxijaab, salaadda casar inay tahay bay culummadu sheegeen. Aathaarna waa ku timid salaadda casar. Ummadda Nebi Maxamed xilliga cimrigooda, xilliga nabigu uu ku qadaray waa bayna min alcasr ila almaqrib. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuud iyo banu Israa'iil cimriga la siiyey iyo shaqada iyo camalka saalixa loo diray, nabigu wuxuu ku qiyaasay laga soo bilaabay min tuluuci alfajri ila aduhur, niska hore maalinka. Waa dheer yahay, naga cimri dheeraayeen, naga ambiye badnaayeen, wakhti dheer weeye, qoraxda soo baxeeda ilaa duhurka laga gaadho. Marka muddo dheer iyo camal badan bay leeyihiin iyo ajir yar. Ummadda Nabi Ciise asaga xilligii la diray ilaa Nebi Maxamed soo baxay ayaa ummadda Nabi Ciise dee ku jirta, wixii kale ummadda Nebi Maxamed wey, wixii ka dambeeya. Waxaa weeye nabigu wuxuu ku qiyaasay duhur laga bilaabo ilaa casar. Waa camal badan laakiin ka yar, wakhti badan weeye oo ka yar laakiin wakhtigii yahuudeed, waana camal badan oo laakiin ka yar camalkii yahuudeed, ajirna waa laga siiyey. Ummadda Nebi Maxamed camalkeeda iyo muddaday jiraysaba nabigu wuxuu ku qiyaasay casarka ilaa gabalku ka dhacayo. Marka waa wakhti yar iyo camal yar iyo ajir badan, laba ajir baan helaynaa. Tilmaan saddexaad ay leedahay oo ay ku tacaladan tahay casarku, nabigu wuxuu inoo sheegay salaadan casar in loo bandhigay ummadihii naga horreeyey. Muslim baana keeni doona, way iman doontaa. Waa loo bandhigay ummadihii naga horreeyey, fadayacuuha, way dayaceen. Ninkii salaadda casar ilaaliya laba ajir baa Ilaahay siiyaa, ajirkii ummadda Nebi Maxamed iyo ajirkii ummadihii dayaca salaadda. Shayga waajibka, shay waajib oo la dayacay, sunno laga tegay oo xaab saartay, haddaad noolayso ajir aan laga helaynin baad leedahay, camalka noolaa aan laga helaynin. Shay duugoobay ama xaab saaray ama laga tegay haddaad adugu soo noolayso laba ajirnaad noqonaysa. Xaddu rajmi markuu yuhuudda nabiga ka oofiyey muxuu yidhi? Ilaahu makhraati ka ahow, innii awalu man axyaa id amaatuhu. Xaddu rajmi diinkan ay ku tunteen yuhuud iyo nasaaro ku tunteen, axadka u horreeyey alla soo noolay inaan ahay. Saddexdaa tilmaan way qabtaa. Qur-aankuna wuu tilmaamay casar inuu ka duwan yahay. Taxbisuunahumaa min bacdi asalaa, maxaa la yidhi? Waa salaadee marka la isdhaarinayo? Salaatu alcasar weeye. Casar hawshiisu hawl sahlan ma aha. Maalinka jumcada xilliga ugu fadli badan ee saacatulijaaba ay ku jirto waa casarka laga bilaabo ilaa qorax ku dhacayso. Hadday hawl kugu cuslaato, masaajidka soo gal bacda alcasar, adkaaru masaa dhammayso, kadibna Ilaahay bari, wax badan baa furfurmahaya in sha Allahu tacaala. Bacda salaati alcasr ila almaghrib, qorax ka dhac, waxaa waye saacatulijaaba ku jirta, waanu gaari doonaa in sha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex ruux Ilaahay lama hadlo, ma eego, walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ninkii koobaad waa nin dukaanla ama badeeco iibinaya ku dhaartay bacda salaati alcasri, ku dhaartay intaasi intaasi wallaahi igu joogta, waana beentii. Nabigu muxuu u tilmaamay bacda salaati alcasr? Waa xilli khatar xilligaan. Badeeco yaro, xandho yaro adduunya wuxuu ku dhaaranayaa wallaahi inay maradu intaa igu fadhidaa, waxbana kama faa'iidayo, waan lafagadaya, waan khasaara gadaya, wuuna ku dhaartay bacda salaati alcasr. Laa yanduru llahu ilayhi walaa yukallimuhu Walaa yuzakiihi walahu cadaabun aliim yowma alqiyaama. Salaatu alcasri howlaheedu, alimaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi jaamici almasaa'il, waa waqtiga keliya ee jamiicu lumam isku waafaqeen calaa tacdiimihi. Jamiicu lumam, ummadaha diin sheegta iyo muslimiintuba, casarka dabadii ilaa qorax inta ka dhaxaysa waa xilli ay weyneeyeen, axad walbaa weyneeyeen. Salaadda casar marka howlo badan bay leeyahay, wayna adag tahay. Waa salaadda khasaa'isteeda waxaa ka mid a waqti loogu dibdhigayadu ma laha, waqti loogu dibdhigo ma laha. Duhurka waad xawili, casar waad u xawili, maqribka cishaad u xawili, casar meel loo xawila ma laha. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah waa salaadda keliya een lahayn bilawal waqtiha faasil xisi a ma laha, calaamad xisi oo ishu ay qabanayso oo lagu garanaya in casarku uu galay ma jiro. Duhur calaamad xisi uu leeyahay waa maxay? Qoraxdii baa dhaqaaqday. Maqrib hee, daf, qoraxdii baa dhacday. Salaad fajar maxaa soo booday? Oogtii baa dilaacday. Cishe caweertii baa baaba'day. Casaradu meelgee. Waa salaad adag weeye, daqiiq ah, khasaa'isteeday ka mid tahay. Saa darteed shareecadu daryeel gooni ah ayay siisay. Waa salaadda keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga mashquuliyey ee u horraysay, waa salaadda casar. Saa darteed waa in lagu dadaalo. Waxaanu gaari doonaa man salla albardayni dakhala aljanna, waa labadee, subx iyo casar. Waxaan gaari doonaa ninkii tukada qabla طuluuci الshamsi wa qabla ghuruubiha xaramahu Allahu cala annaar, waa casar iyo subax. Salaadda casar marka salaad tilmaamo weeye, waa in aad loo ilaaliyo, adduunya aysan kula tegin, la dhowro, shaqooyinka looga tago, Ilaahay subxaana wa tacala la isku xidho, diinkiina ayaan la fududaysanin. Masalada marka labaad ee ii raacda, salaatu alcasri ma salaatu alwustaa? Inay salaatu alwustaa tahay waa sida loo badan yahay. Akharu asaxaabati waataabiciin sidaasay ku tageen, kama naqalahu Abu Ciisa Atirmidi can asalaf fii jaamici ka muraajaceeya. Wa qaala akharu asalafi min asaxaabati waataabiciin annaha salaatu alcasr. Nusuustuna ayaday ku timid salaatu alwustaa. Salaada keliya ee lagu garab riixa waxaa weeye waa salaatu alfajr. Saxaabo badan baa ku tegay, taabiciin badan oo kuwii hore aan gaadhin xagga tirada iyo tayada midnaba aan gaadhayn. Wadaaddaa waxay dhaheen salaatulwusta waa jumcada, wax daliila ma laha. Nimaa waxay dhaheen waa duhurka, daliil ma laha. Nimaa waxay dhaheen waa maqribka, daliil ma laha. Nimanba waxay dhahdeen maye, shanta salaadood baaba salaatulwusta isla ah kulligood. Waxaa la niman waa sidee seed leedihi? Almuhim, daliil la qabto ama la cuskan karo waxaa la salaatu alfajri iyo salaatu alcasr. Naskuna wuxuu caddeeyey inay tahay salaatu alcasr. Marka salaadaha lagu dadaalo.